Aniga arkaya qaniimada Ciisaa saakay ka carareen oo sali wax niyar baan u jirnaa, qoryahay ka carareen iyo hubkooga adiga arkaya.
Saylac waxaa isku laayay laba beelood oo walaala ah oo weliba halkaa isku xasuuqaya, oo weliba midba midka kale uu doonayo inuu nafta dhaafiyo. Haddaba maanta dhirbaaxo aan laga soo noqonayn waxa ay ku dhufteen beesha Gadab, beesha Ciise oo ku dhufatay beesha Gadabuursi. Beesha Gadabuursi ayaa waxay ku dhufatay dhirbaaxo lama ilaawaana beesha Ciise, iyadoo weliba ay dad badan ka qabsatay, rag badanna ay ka qabsatay, hub badanna ay haysato, oo weliba ay saacadihii ugu dambeeyey social media qabsatay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogo badan oo social media saacadihii ugu dambeeyey haystay. Muuqaalkana dug soo gaadho, wixii fikirkaaga ee faalladaha qaybta commentka nagula wadaag. Bal marka koowaad raggan xogogaalka ee weliba hubka iyo ciidanka qabsaday bal la daawo.
Saaka waxa weeye ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysa. Adeer, saaka dhulka ciddii lahayd baa u hadhay. Waa kuwa qoryahooda, qoryahoogu waa kuwa dhagax baan ku furan. Annagu sacabooley baanu nahay. Saaka sacabooley baanu ku tagnay, dhagax baan wallaahidaas yaan sida asxaabaha kula dagaalamayna, ila waa waddada ee shaca laga soo lugooyo oon dhul ayna lahayn, aynan cidna ka geeranayn, xaqna u lahayn ku dagaalamayee. Wallaahi dhagax baanu kaga qaadanay qoryaha. Ay waxaa qaatay 42 qori baan qaadanay. Raggii kale iminka aag ugu jira. Anu waxaan u qaadaya iminka cuntadii. Waa kuwa qoryahooga, meydkoogina halkiiba walaya. Annagu waxaan ma soo duuduubno, ma sawirno xataa. Meydkooga halkii waddada agteedu iska wadayaa. Yaa waxa weeyaan adeer, ha isku qoryaha inamada ay u soo dhiibaysaanay hadhowna nooga yaacaysaan usoo lugoynaan leex. Ay weliba waa na tusi doonaa, meydkoogii baa na tusi doonaa. Halkan iminka cayta dhex yaala iminka waxaa dhimatay 32 qof. Horta waa aragnayba. Lix ninna maxbuus ahaan baan ku haynaa. Haddaan ni geynayna, haddaan ni tusaynaa iyagoo halkaa guri bay noogu xidhay. Ay guri bay noogu xidhay, halkan baan nagu tusaynaa iminka.
Saacadan aan kula hadlayo waa 10-kii iyo barkii habeennimo. Waxaanu ku sugannahay Soohow Hayo dhexdeeda. Waxaa ku sugan in yar oo Isaaqa, qolo Makaahiila, qolo Jibraha Boqora unbaa ku sugan, laakiin wax raga oo Ilaahay abuurtay oo la yidhaha Ciise ama Gadabuursi la yidhaahdo oo ku dhex sugan magaalada dhexdeeda ma jirto. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, horta caawa magaaladu way kala degan tahay. Ciidamadii qaranka ayaa kala dhex galay labadii beelood ee meesha ku dagaalamayay. Qoladii Ciise waxay tegeen dhankaa iyo Osari, qoladii Samaroonne waxay weli ku sugan yihiin duleelka magaalada. Ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland baa diiday inay gudaha usoo galaan magaalada.
Khasaaraha labada dhinac soo kala gaadhay bal war naga sii.
Anagu labada midna horta loo geli maayo, aakhiro meelna loo geli maayo. Wixii indhahayagu ay arkeen ama aan dee xogogaal uga ahayn waxay ahayd laba dhimashaa oo Ciisaa iyo shan dhimashaa oo beesha Gadabuursiya. Magaalada sidaad ogsoon tahay waa magaalo xeebeed. Waxaa degan Sacad Muuse degan, Ciisaa degan, Gadabuursibaa degan. Odayaasha dhaqanka, gaar ahaan beesha aan ka soo jeeda ee Habarwal, gaar ahaan Sacad Muuse, waxaan ugu baaqayaa: war sabada reerba idinkaa yaqaana deegaanadooda iyo halkay kala degan yihiin. Mucaaridadnimadan xukuumadda Ciraha ku haysaan inta halkaa iska dhigtaan ay isleeyihiin sidii tii Dhulbahantaha ku kacda ay isleeyihiin. War waa dad walaalihiinoo dee dhammaantood dhammaanaye, idinkaana ugu aqoonsan beelahan kale meesha kaalay oo.
Daawadayaal, sida aada la wada socotaan, waxaa maalnimadii maanta ah uu dagaal ka qarxay magaalada Lughaya ee gobolka Salal, halkaasi oo ay laba beelood oo walaalo ah uu dagaal ku dhex marayay beelaha Samaroon iyo Ciise. Waxaa hadda khadka telefoonka si toosa ugu jira Cismaan Cabdinaasir Axmed oo ka mida dhallinyarada ku nool magaalada Lughaya. Soo dhawow walaal Cismaan, bal hawshii maanta ka dhacday Lughaya iyo xaaladda guud ee magaalada Lughaya caawa sida ay tahay bal war naga sii.
Waad mahadsan tahay, Maxamed. Magaalada Lughaya ee aanu ku sugannahay waxaa ka taagan oo maalmahanba ka socday dhaqdhaqaaqa dagaal, dhaqdhaqaaq dagaal maanta isa qaraxday. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, horta caawa magaaladu way kala degan tahay. Ciidamadii qaranka ayaa kala dhex galay labadii beelood ee meesha ku dagaalamayay. Qoladii Ciise waxay tegeen dhankaa iyo Osari, qoladii Samaroonne waxay weli ku sugan yihiin duleelka magaalada.
Ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland baa diiday inay gudaha usoo galaan magaalada. Labada beeloodba oo diiday, maatidii iyo maxalkii magaalada ee labada beeloodba waxaa la joogaa ciidanka qaranka ayay u yihiin magan u yihiin. Magaalada sidaad ogsoon tahay waa magaalo xeebeed. Waxaa degan Sacad Muuse degan, Ciisaa degan, Gadabuurshibaa degan. Kadib adigu tira yaraan iyo taya ahaan iyo dhinac walba marka taasi waa tu kale ee tan dagaalka unbaaba ugu muhiimsanayd meesha oo ka taagneyd. Marka ciidanka qaranka unbaa Ilaahay usoo diray oo kala gaadhay. Waxa weeyaan haddii Ilaahay ciidankeeda leeyahay waxay u badan tahay in aan dagaalku intaa ciidanku joogaan aanay dib usoo noqon.
Caawa magaaladii labadii ciidanba way ka baxeen oo hareeraha ayay ka fadhiyaan baa tiri. Lughayo yaa ku sugan caawa?
Saacadan aan kula hadlayo waa 10-kii iyo barkii habeennimo. Waxaanu ku sugannahay soo Lughayo dhexdeeda. Waxaa ku sugan in yar oo Isaaqa, qolo Makaahiila, qolo Jibraa Boqora unbaa ku sugan. Laakiin wax raga oo Ilaahay abuurtay oo la yidhaha Ciise ama Gadabuursi la yidhaahdo oo ku dhex sugan magaalada dhexdeeda ma jirto.
Ciidamada qaranku goorma ayay soo kala dhex galeen dagaalka labada beelood u dhexeeya?
Gabaldhac baa la sheegaaray, waa 6dii maqribnimo meelaha ama 5-tii barkii haddaan qaldanayn meelahaas
ayuu dagaalku joogsaday.
Ayuu dagaalku joogsaday.
Khasaaraha labada dhinac soo kala gaadhay bal war naga sii.
Anagu labada midna horta loo geli maayo, aakhiro meelna loo geli maayo. Wixii indhahayagu ay arkeen ama aan de xogagaa uga ahayn waxay ahayd laba dhimashaa oo Ciisaa iyo shan dhimashaa oo beesha Gadabuursiya.
Dhaawacyada bal ka waran, dhaawacyada dhaawac intee leeg baa dagaalkaasi ka dhashay?
Wallaahi dhaawacyadu de wax saa usii sahlan iyo wax waxaan indhahaygu toos u arkay nin beesha Gadabuursiya oo halkaa iskuulka agtiisa la keenay oo waxba loo qaban kari waayo halkii xanaanada iyo waxaa isagoo horta kaasi shantaan kuu sheegay ku jiray dee waan dul taagnaaba.
Oo wuu dhintay, wuu geeriyooday.
Allah yarxam araaximiin, Ilaahay ninkaa haw naxariisto.
Allah ha u naxariisto. Maxaad bulshada Somaliland iyo beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya halkaasi aada baaq u dir lahayd iyo xukuumadda Somalilandba?
Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda qaranka, hogaamiyaasha ciidamada qaranka, beelaha hogaamiyaasha beelaha, odayaasha dhaqanka, gaar ahaan beesha aan ka soo jeeda ee Habarawal, gaar ahaan Sacad Muuse, waxaan ugu baaqayaa war labada reerba idinkaa yaqaana deegaamadooda iyo halkay kala degan yihiin. Mucaaridadnimadan xukuumadda ciraha ku haysaan inta halkaa iska dhigtaan ay isleeyihiin sidii tii Dhulbahantaha ku kacda ay isleeyihiin. War waa dad walaalihiinoo dee dhammaantood dhammaanaye, idinkaana ugu aqoonsan beelahan kale meesha kaalay oo dadkan waa garanaysaan sidaa loo heshiisiiyey, nin walba halkuu deganaa iyo dhulkiisa waa taqaanaane. Waaba kaalay oo ummadan heshiisiiya oo laba dandhiga. Madaxweynaha iyo xukuumaddana waxaan leeyahay, madaxweyne ictiraafaynu halle iyo reer Yurub aad u sheekayso, marba Nairobi aad ugu sheekayso, waxaa ka fadli badan laba qof oo Somaliland dara oo dhiigooda badbaadiso.
Waad ila soo daawatay kolley muuqaaladaas iyo dadka hadlayaba, laakiin waxaan kuu ogahay inaan xogo fara badan aan ku hayo. Muuqaalkan hadduu soo gaadho oo aad barta ila soo gaadhay, channelka subscribe iyo like noo saara. Aad baad u mahadsantihiin.